Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV, waa 19-ka bisha Abriil, maanta waa Axad. Wararkan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle oo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo waaweyn laga dareemayo, dowladda dhexe Soomaaliya oo Muqdisho ka ambabixisay ciidankii ugu xoogganaa, kuwaasoo kusii jeeda Jowhar. Qoraalka ka soo baxay Hirshabeelle ee looga hadlay ciidankaas, Cali Guudlaawe hogaamiyaha Hirshabeelle oo culays weyn markaan uu ka soo fuulay dhinaca Villa Soomaaliya. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa optionada kala duwan ee miiska saaran iyo odoroska maamulka ee Jowhar. Warbixin ku saabsan ayaan eegaya. Maxaa ka soo baxay, muxuuse ku soo dhammaaday kulankii xalay ka dhaca Villa Soomaaliya oo ay ka qayb galeen kaadiriinta ururka JSP? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo xalay Villa Soomaaliya ka furay shir weyn wejigiisa koobaad, iyadoo guddi loo saaray qorshaha musharaxiinta Hirshabeelle iyo Galmudug oo loolan xooggan uu ka taagan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la kulmaya culays weyn. Guddiga maxay qaban doonaan? Isniinta ayuu qorshuhu yahay berri in kulankaas lagu soo gebagabeeyo Villa Soomaaliya. Mucaaradka Hawiye oo wajahaya dhankooda culays siyaasadeed iyo mid amniyo ka soo fuula dhanka Villa Soomaaliya, hanjabaado kala duwan ayaa ka imaanaya madaxtooyada. Lama qariibsan karo in ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya weerar ku qaadaan guryaha Muqdisho ay ka degan yihiin siyaasiyiinta beesha Hawiye mucaaradka. Haybad Qaran isbahaysiga la yidhaahdo oo Muqdisho ku qabtay bambax siyaasadeed una muuqanaya bandhig siyaasadeeda dhoolatusa, yaa ka qayb galay? Khudbadaha laga jeediyey iyo qodobada looga hadlay ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo muhiim ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan akhyaaray, waxaanay Maxamed Diini. Muuqaalkan like saar, YouTube-ka subscribe dhe. Soo dhawaada akhyaaray.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Shabeellada Dhexe ayaan ku bilaabayaa iyo sidoo kale maamulka Cali Guudlaawe ee Hirshabeelle ee Jowhar. Intaan eegin wararka degdega iyo sidoo kale ciidankii xalay ka baxa Muqdisho, aan ka hormariy wasiirka amniga maamulka Hirshabeelle Maxamed Khayre ninka lagu magacaabo ayaa qoraal uu soo saara ku sheegay bilowgii in ciidanka Muqdisho ka baxay iyo ciidanka dhaqdhaqaaqa ka wada Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Jowhar iyo degmooyinka kale, qorshahooda uu ku kooban yahay dagaalka Al-Shabaab. Villa Soomaaliya iyo Villa Hirshabeellena aysan jirin colaad ka dhaxaysa, sida uu sheegay wasiir Maxamed Khayre qoraal uu soo dhigay bogiisa. Qodobkaas wararka ka madaxa bannaan marka maxay sheegayaan? Sida xaqiiqda ah, lama qariibsan karo in markaasi Jowhar laysku fara saaro, waxayna gasha marxalad kacsanaan, hubanti la'aan siyaasadeed kadib markii uu cirkiis ku shareeray ololaha doorashada iyo sidoo kale qorshaha Cali Guudlaawe iyo qorshaha madaxweyne Xasan inaan la iswaafaji karin guud ahaanba. Guudlaawe doodiisu waa inuu ku dhawaaqo inuu yahay musharaxa JSP, inuu ku dhawaaqo wakiilka JSP ee Hirshabeelle sida Qoorqoor oo kale. Warar hoose ayaase sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya ay waddo qorshe la xiriira hirgelinta doorasho qof iyo coda toos ah. Arrintaas ayaa la sheegay siliug inay ka muujinayaan hoggaanka Hirshabeelle. Khilaafkan ayaana sii xoogeystay kadib markii la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya si dadban uu ugu sheegay Cali Guudlaawe inaan loo wadi karin kursiga Hirshabeelle, isla markaana hadda uu diyaarsanayn qorshe Cali Guudlaawe uu ku noqonayo musharaxa JSP. Arrintan ayaa dhalisay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo muujinaya in Guudlaawe isagu uu bilaabay abaabul isku day uu ku xoojinayo taageeradiisa gudaha, amnigiisa caasimadda iyo sidoo kale inuu xiriiro kala duwan la sameeyo siyaasiyiinta aadka ugu dhow madaxweyne Xasan. Guudlaawe ma qaadi kara tallaabo deg deg oo doorasho Hirshabelle uu ku gelinayo sida Lafta Gareen. Tusaale nool ayaana hor yaalla oo ku saabsan wixii ka dhaca Baydhabo. Sidoo kalena waxaa iminka u muuqanaya rajadiisa soo laabashada maamulkaas inay tahay 10%.
Xaaladda amni ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dhinaca kale la adkeeyey kadib markii boqolaal ciidamo militari xalay laga saaray xerooyinka ku yaala duleedka Muqdisho, kuwaas oo loo diray ee Jowhar, afkana saara wadada isku xirta Balcad iyo Jowhar. Ciidankan ayaa la sheegay inay ku hubaysayn hub culus iyo mid fudud, taasoo sare u qaaday cabsida laga qabo filashada Jowhar. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay amar ku bixisay inay si dhow ula socdaan saraakiisha ciidamada ee ku sugan Shabeellada Dhexe, kuwaas oo la tuhunsan yahay inay garab sii karaan madaxweyne Guudlaawe haddii uu isku dayo awood ciidan. Marka la isku soo duubo, xaaladda Jowhar waxay u muuqataa mid ka turjumaysa kala fogaanshiyo siyaasadeed oo sii kordhaysa, taasoo u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo hoggaanka Hirshabeelle. Dadka amniga gudaha ka hadlaya siyaasaddana waxay qabaan haddii aan si deg dega arrintan loo xakamayn inay dhici karaan isbeddello waaweyn. Yacni ma jirto jacayl iyo nacayb midna, laakiin waxaa jira loolan kursiga ah, waana arrimaha siyaasadda, waana wax iska dabiiciy, taasoo la og yahay shaksi walba haddii kursigan uu caashaqsan yahay ee awood siyaasadeed, mid saaxiibtinimo iyo galaangalkiisa haddii uusan ku joogi karinna, plan B waa in la tijaabiyo oo ah qora caradi, sida Soomaalida dhaqankeeda lagu yaqaano weeye. Almuhiim, ishaan ku hayna qodobkaas oo muhiima. Wararka kale aynu eegno. Mucaaradka goofka Muqdisho oo dhowrkii maalmood ee ugu dambeeya ka waday Muqdisho, intaan eegin warkooda oo aada u muhiima iyo hanjabadaha Villa Soomaaliya, aan ka hormariyo. Sidaan wararkeena xalay ugu dambeeya ku sheegnay, Villa Soomaaliya waxaa xalay ka furmay kulan weyn oo ay ka qayb galeen kaadiriinta ururka JSP iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo, taasoo ah isbeddello waaweyn marka loo eego xogaha rasmiga ah, wararka degdega ah iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo shalay si degdega ugu soo laabtay gelinkii dambe magaalada Muqdisho kadib ka qaybgalkiisii kulanka ee markaasi diblomaasiyadda Antalya ee dalka Turkiga oo uga qayb galay, ayaa isla markiiba isugu yeeray xubnaha JSP. Si gaara kulankan waxaa ku xoogana, sida xogtu sheegayso, xubnihii asalka UPD. Ee warar ayaa sheegaya in la magacaabo guddi, guddigaasna ay kasoo tala bixi doonaan sida loo kala saarayo musharaxiinta Hirshabelle iyo Galmudug. Dabcan horey loo calaameeyey musharaxa Koonfur Galbeed oo Aadamadoobe ah. Meesha marka lagu kala harayo qodobkan weeyaan. Saad la socotaan, Hirshabeelle iyo Galmudug waa goofku ka soo jeeda madaxweyne Xasan, waana meesha lagu tijaabi doono sida hadba shaksiga xulanayo, ma saaxiibtinimo, ma interasiya dan, mise waa dooq kale oo goonay? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Kulanka xal ayaa lagu ballamay berri oo Isniina in la isugu yimaado kulan weyne guud. Laba option ayaa miiska saaran marka. Dabcan madaxweynuhuusan kala xulo karin gacantiisa midig iyo gacantiisa bidix in loo codeeyo musharaxiinta. Ninka cod badina uu noqdo, yacni in ururka dhexdiisa cod la geliyo, ninka uga codka badan uu noqdo musharax, iyadoo miiska lasoo saarayo hadba laba musharax, saddex musharax, inta madaxweynuhu uusan ku kala saari karin afkiisa. Taasi waa option. Optionka labaad, isqarxin siyaasadeed inuu sameeyo madaxweyne Xasan sida Koonfur Galbeed oo uu yidhi Xuseen Sheekh Maxamuud adigu tanaasul, aadanna adigu musharax noqo. Labadaasi option oo waaweyn ayaa miiska saaran. Xubnaha Koonfur Galbeed ayaana muujinaya haddii madaxweynuhu cod geliyo inuusan ka hari karin kursiga Koonfur Galbeed, oo ay qasabta isagana cod in la geliyo haddii Hirshabelle iyo Galmudug uu cod geliyo madaxweyne Xasan, waana xujo weyn. Kulanka xalay sidoo kale waxaa lagu falqaa xaaladda gudaha Soomaaliya, sida dhaqdhaqaaqa mucaaradka, optionada miiska u saaran oo ah inay dagaalami karaan haddii uu dhammaado mandatka madaxweynaha, ee banaanbaxyada arrimaha dhulka culayska ka yimid, iyo sidoo kale siyaasadda guud ee gudaha dalka ayaa lagu falaqeeyey. Beri oo Isniin ayaa lagu ballamay kulan weyne inuu ururkaasi yeelan doono. Waa xogtii ugu dambaysay oo aan ka helnay dhinacyada xogogaalka Villa Soomaaliya markaasi ka tirsan oo u warramo warbaahinteenna. Waa hagaag, wararka kale aynu eegno. Mucaaradka goofka Muqdisho ka soo jeeda ayaa dhankooda wajahaya culays weyn. Fariimahan jabaada ayaa ka imaanaya Villa Soomaaliya. Inkastoo la galay marxalad xasaasiya, cirkana isku shareertay xiisadda u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo mucaaradka, islamarkaana Ay soo baxeen hadallo loo fasiro karo hanjabaado culus oo ka imaanaya madaxweynaha xubnaha wakiilka. Xiisaddan waxay timid xilli horeyba ay u jireen kala aragti duwanaanshiyo la xiriira jihada siyaasadda ee dalka, arrimaha doorashooyinka, amniga iyo maamulka awood qaybsiga mucaaradka ama guddiga doorashada. Mucaaradku waxay si aan leexleexad lahayn maalmahan u wadeen kulamo isdaba jooga. Dowladda dhexeed Soomaaliya ayaana laga cabsi qabaa in mucaaradka ay ku shabadayso rag abuuraya amni darro. Hadallada ka soo baxaya dhinaca madaxtooyada waxay sheegayaan amay muujinayaan in dowladdu aysan u dulqaadan doonin wax ay u aragto carqaladayn amni iyo qalalaaso siyaasadeed. Tani waxay sare u qaadaysaa cabsida laga qabo in xaaladda isku beddesho isku dhac toos ah haddii la isku dayo awood ciidan in lagu xalliyo khilaafka siyaasadda. Lama qariibsan karo, ayuu yiri sarkaal ka mid ciidanka militariga Soomaaliya Muqdisho ku sugan, in ciidamo loo adeegsado siyaasadda iyadoo la wajahayo mucaaradka, waana arrin halis weyn ku ah xasiloonida dalka, maadaama ay dhici karto kalsoonida dadweynuhu inay hoos u dhacdo, isla markaana dib u riixayso horumarkii laga sameeyey dowlad dhiska. Taariikhda Soomaaliya waxay tusaale cad u tahay, ayuu yidhi, in markii khilaaf siyaasadeed loo adeegsado awood ciidan la og yahay natiijada ka dhalata, laakiin walaalow iyo wadahadalka miiska la isugu imaanayo uu yahay xalka kaliya. Waxaa muhiim ah, ayuu yidhi sargaalkaas, in dowladdu ay markaasi samayso gogol wadahadal dhab, mucaaradkuna inay ogol yihiin shir kastoo lagu baaqo inay ka qayb galaan, shuruudna aysan ku xili doonin. Waa siduu noo sheegay sargaalkaas ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka oo ka mid a dhinacyadii ay soo gaareen markaasi fariimaha hanjabaadda. Guriga Sheekh Shariif, guriga Xasan Cali Khayre iyo guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee Muqdisho dhammaantood xalay, shalay iyo sidoo kale ee ka horba waxaa ka socda kulamo waaweyn. Kulamadaas waxaa ka qayb gala dhalinyaro, siyaasiyiin iyo dhinacyo kala duwan, waxaana lagu sheegay in lagu soo bandhigay ajandayaal waaweyn oo muhiimad gaara xambaarsan, kuwaas oo la dhihi karo tallaabooyinka la qaadayo ayaa lagu qiimay doonaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo ka hadlay arrimaha siyaasadda gudaha dalka iyo dooqa mucaaradka ayaa isagu fariintan la wadaagay dadka Soomaaliyeed. Muuqaalkan daawo.
Qolyo baan maqlayay isweydiinaya baarlamaankii ma jirtaa iyo maxaa socda iyo baarlamaanku de waxayba dhigatay shintiris buu Allah raxma odhan jiray odaygii Jawaari ahaay. Qorshaheedii waaba dejisatay iyo howlihii u yaallay. Xukuumadduna qorshaheedu waa mid cadcad oo dimuqraadiyaddu inay degelka Soomaaliyeed wada gaadho ayaa laga wada shaqaynaya. Markaa siyaasaddii labay u kala baxday: qolo ilaacadaha taagan oo wax akhrida iyo qolo wax qabata oo kaadhadh boqolaal kuna iyo mashiinno degelka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada intay gaadhsiiso doorasho u diyaarinaysa. Labadaa doodoodna waxaan u malaynaynaa taxaqa u dhow ayay teeda noqonaysaa. War intaasaynu kaga baxaynaa, war laguma jiri kare.
Muuqaalkaasi waa Saalax Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, oo dhankiisa ka hadlay arrimaha siyaasadda gudaha dalka Soomaaliya, dooqa mucaaradka iyo dooqa dowladda. Marka laisbarbar dhigana waxaa kuu soo baxaya inay soo baxayaan ajendayaal waaweyn. Almuhiim, wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaaray, wixii soo kordha waan idiin soo gudbinayaa, ila joog.